Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye iyo maxaanku raha golihiisa wasiirada, golihiisa maxaanku rahdaye sharci dejinta baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaanba maamulka Galmudug. Sidoo kale dadweynaha reer Galmudug ayaa aad iyo aad u mahadsan soo dhoweyntii iyo qalbi furnaantii iyo marxabeyntii ay noo muujiyeen. Waa mid aad iyo aad noo taabatay annaga dhan, sida dadka reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda dadka degan, aanay u soo kala harin oo ayaga oo dhammaystiran ay noo soo dhoweeyeen, qalbi furnaan noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacbaweynaha Dhuusamareeb iyo guud ahaan shacbaweynaha Galmudug intaba. Sida madaxweynuhu sheegay, Galmudug waa dowlad goboleed maxaa hana qaaday sida maamulada kale uun dhibaatooyinka qabata ee dhinaceeda ka qabtaa, laakiin dad firfircoon Soomaaliya dhexdeedana taariikh dheeray ku leh, haddana u taagan weli u heelan waayo. Dhulka Galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahay shabaabka cadowga ku harsan weli, waana u taagan yihiinoo maalin walba meesha oo dagaalka cadowga lagu haya aanu ka dhammaanin uu ka taagan yahay, uu ka nool yahay, oo maalin walba lala hortaagan yahay. Dadka ayay ugu horeysaa Galmudug hormuud ka tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xoreyn lahaa cadowgaas maxaanku yidhaha muddada dheer meesha ku daahay, dadka reer Galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Sida fariinteennu meel kastoo meesha horan soo marnana ay u ahayd, caasimaddii intaan joognay iyo ballanqaadkii doorashaduba ay u ahaydna, waa mid weli Soomaaliya heshiisa. Soomaaliya heshiisa marka waxay ka bilaabataa meel walba dadka jooga inay heshiis yihiin. Koonfur Galbeedaan fariintaas u gudbinay, reer Galmudugna fariintaasoo kalean u gudbinaynaa, si aan cadowga uga adkaano, si aan dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed u helno. Annaga dadkeenna waa inaan qalbiga isu xaarnaa, qalbiga iskala jirnaa, kadibna Soomaalida oo dhan muxuu ahay ay qalbiga haddana isku furtaa oo la iskala jiraa. Sidaas ayaanan muxuu ahay uga guulaysana cadowga. Marka fariinta aan la nimiday Galmudug, fariin nabadeed, fariin dib u heshiisiineed, fariin walaaltinimo, fariin amni oo cadowga in layska kiciyaa. Dowladda aniga aan madaxweynaha ka ahay oo ay shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, fariinteeda koowaad iyo teeda labaad iyo hortabinteeda koowaad iyo hortabinteeda labaad iyo teeda saddexaad waa amniga, iyo in amnigaas aan gaarno aan himilada ah wixii ay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Soomaalida heshiisa, dunidana heshiis la waayo, leanna Soomaalida dhexdeeda inay heshiis noqoto waaye. Dunidana waa u baahannahay, waa aragnay kaalmadeeda saa ugu baahannahay, waa in ayadana aan heshiis la noqonnaa. Marka si Soomaaliya heshiis aan u helna waa in ayada ka bilownaa. Dunida lama heshiin karno haddaan annaga dhexdeena heshiin, cadowga iskama kici karno haddaan annaga dhexdeena heshiin. Meel kastoo ay Soomaaliya joogto, fariinta aan maanta magaalada Dhuusamareeb aan ka gudbinaya waxay tahay: Soomaaliyey, aan heshiino, qalbiga aan ka heshiino. Heshiisyadii waa laysku yimiday, waa xabadkaa laysa saaray, waa la heshiiye ahay oo aan kusoo jirnay muddooyinkii hore o dhan, waa noo shaqayn waayeen. Maanta meeshaan u baahana waa qalbiga inaan ka heshiino. Waa Ilaahay idinkiis shacabka reer Galmudug fariinta aan la wadaagaynahay waa taas, waanan dhegaysanaynaa duruufahooda gaarka ah, haddii ay tahay midda abaaraha, haddii ay tahay midda amniga, haddii ay tahay culeysyada maxaan ku raha maamulka saaran haysta, inaan la qaadno, la wadaagno, tala ka siino wixii aan maxaan ku irahday aan u heli karno garab istaagida maamulka aan la garab istaagno, dadka reer Galmudugna guud ahaan aan garab istaagno dhammaantood. Marka fariintaas ayaan u nimiday, waan la joognaa dadkeenna, waa wareysan doonaa, waana la kulmi doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.